أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. إلهي kurbadaha iga faydo, laakiin waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa maantayto wax badan calooshayda inaan ka hadlaan rabaa, taariikhda wax ii gala, because waxaad qarisid qof kula og ma lahan, laakiin maxaa u leedahay iyo naxishood iyo anigu waxaan ka hadlayaa maanta nan afka inaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa qalbiga. Ilmaadarayaalo, ila dhegaysta. Imise gabdhood baa dhibaatadaas qaba ama rag imise qabta? Anigu waxaan dhahaa inaan runta idin sheegaya, dad badan baa waxay ka faanaan waxyaalo ay iyagu jecel yihiin inay sheegaan bay ka faanaan. Anigu waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo the real lifeka, maalin walba waxaa qalbiga isaga sheego oo in badan aan celceliyey, anoo u qabtaan inaan Maama Milyuun haddaanay waxba qarinin. Wax badan baan qariyaa, in badan baan waxaan isdhahaa, allo, maxaa Maxamuud Saleebaan u noqon weyd? Been ma sheegay. In badan baa waxaa isweydiiya, ilaahow, maxaa Maxamuud Saleebaan iiga dhigi weyd? Haa, qaar baa waxay oranayaan, haa, qabiilkaaga baa garan weyda. No, aniga waxaan qab qalbigayga ah, qalbigaan ka hadlaya, nan inaan afka ka hadlayo waxaan u leeyahay waxa weeye, waxaan arkaa gabdho badan oo iga sharaf badnayn oo iga qurux badnayn oo Maxamuud Saleebaan, laakiin Ilaahay Maxamuud Saleebaan ka dhigay oo u qaba inay iga fiican yihiin, laakiin igama fiicnidin. Ilaahay subxaana watacaala baa wuxuu idinka dhigay Maxamuud Saleebaan, sidaas darteed baad kor u taagantihiin. Ma fahamtay? Anigana waan ka hadlayaa anoo geesiyada, anoo qurux badan, anoo gabar ah. Waxba ma jeerteen ma tarto, laf kaloo ma jeerteen ma u oynayo, qolo kale uma oynayo, laakiin Ilaahaygii ayeeday muxuu xataa iiga dhigi waayay? Ayeeday Maxamuud Saleebaan ahayd. Waxa weeyaan runtaan ka hadlaa, meel waan gaari doonaa, laakiin anigu qalbigayga waxa ku jira baan idinla wadaagayaa. Salaad anigoo ku jira maqrib baan ilmo i dareerisay, indhaha iga dareerisay. Makula tahay salaada Ilaahay anoo ku jira waxa indhahayga ilmo ka keenay inaan aadanow kaala baqayo? Anigu been ma idin sheegayo. Waxaan jeclahaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa, waxaan idin sheegaa waxaan jeclaan lahaa. Anigu mana boqo, mana xishoodo. Waxaan jeclahay kama boqo, waxaan jeclahayna kama xishoodo. Adiga hadday wax kale kula tahay, waan u ooyaa in badan, laakiin ma noqon karo, ma noqon karo, Ilaahay igama dhiginin. Laakiin waan aaminsanahay inaan xoogaa cad hooseeyo inaan ku aallo. Si kastoo la ii hagaajiyana hamood ha u malaynina, si kastoo la ii hagaajiyo inaan boogtaa igu taallo inay dhaymayso, marna ha malaynina, marna ha moodinina inaan dhayayo. Aniga ama ha qaraaraato ama laba ninoo walaalaa weeye maxay kala yihiin iyo ama saan weeyaan, adeer, waa haybad baasho. Anigu naftayda waxay jeclaan lahayd wax kasta qabiil aan dhaho allow yaa kaa dhiga ma jirto. Maxamuud Saleebaan aan ahayn, waa tolkay, laakiin anoo gabara waxa uurkayga ku jira haddaan waa hore idiin soo gudbin lahaa, waxaa laga yaabi lahaa dad damiir leh oo danqada inay xataa i dhaweyn lahaayeen oo isoo dhaweyn lahaayeen. Marka walaalayaal, Ilaahay baa iga dhigay qolada aan noqday, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa oo ilmada iga keenay ya Ilaahay kuwa gabooye abaa ooya oo waxay u ooyaan, Ilaahu ya aji iga dhiga ama maxaa Ilaahu gabooye naga dhigay? Qolaba waxbay ooydaa. Anigu been ma idiin sheegayo, anoo naag Majeerteen ah baan haddana habi ku ahayn qolada aan ahay. Sababta waxa weeye, dee anigu qalbigayga ma xukumo. Marka inaan qalbigayga xasdo oo waxa ku jira aan qariyo, 5 sanaan qarinayay, 5 yearska baraha bulshada ku jiray waan qarinayay. Anigu intii horoo dhan yaa ma oran jirin Ilaahu yo ciddaas kaa dhiga, because public figure-nimadu waa wax aada u cajiiba. Rag hadday tahay, dumar hadday tahay, been yaan la isu sheegin. Maxamuud Saleebaan waa haybad, waa sharaf, laakiin Maxamuud Saleebaanow inaa igu sharaftaan bay ahayd. Ilaahayga aan iga dhiganine dariskiina iga dhigay, reer idiin dhow yaa oo aan cunto karsan haddaa aragtaan inaad cunto siisaan bad xaq u leedihiin. Marka haddaan calooshayda waxa ku jira idinla sheergareeyey, ma ahan inay cunto aan rabo, ma ahan inaan lacag rabo, laakiin waxaan ka hadlayaa qalbigayga waxa ku jiraan ka hadlayaa.
Somaada garanin sharaftayda waxaa mataqaanaa magacaygu meel dheer u gaari waayey, waxa mataqaanaa codkaygu meel dheer u gaari waayey. Haddaan Maxamuud Saleebaan aha ayno inuu gaarayo, wuu gaari lahaa, because garabka gabdhahooda garabkooda istaagaan. Xataa qof iyaga kamid ah hadduu xumeeyo gabdhaha, kuwa kala uga hadla. Xataa moralkaa lagu dhisaa, xataa waa lagugu faanaa. Marka nasiibka iga dhigay ciddaas, aniguna maan jecliye. Waxaan jeclaan lahaa Maxamuud Saleebaan inaan noqdaa. Wax lay caayo iyo wax layga sheego iyo wax lay dhahaa midna waxba iman galaan. Aniga waxaan rabana kama leexdo, runtayda kama cararayo. Waxaan jeclahayna waan ka hadlayaa, mura hadday ka qaraar tahay. Waan jeclaan lahaa inaan ka dhigo. Allo yaa mid doqonaha waxba ku toornay iga magaca iga siiyo, aniga iga dhiga. Waan jeclaan lahaa inaan Maxamuud Saleebaan noqdo. Marka haddaad qabiil kale ka dhalatay iyo haddaad wax sheegi lahayd, aniga calooshayda kuma jirtid, anigana i noqon maysid, aniga ra'yigaygana ra'yigaaga noqon maayo, indha adaygayguna indha adayg aadan lahayn kuma siinayo. Anigu be honestly, runta haddaan ka hadlo, meel cidlaa intaan fariisto waa ilmeeya. Maxamuud Saleebaan inaan noqdo waa u ooya, laakiin waan qariyey, in badan baan qariyey. Hamoodinina inaan Garoowaan joogaaye aan rabo in lay koolkooliyo. No, si kastoo la ii koolkooliyo, ma Maxamuud Saleebaan noqonayo? No, inaan Maxamuud Saleebaan noqonayo miyay aaminsantihiin? Hadaa xataa dhaho Maxamuud Saleebaan baan miyaa noqonaya? Markaan Isaaq sheeganayo, Hawiye sheeganayo, ha boqolo ku dhacdhacayay, adeer Maxamuud Saleebaan baa iiga dhawaa, waa sheegan lahaa. Laakiin boogtaydii inaan danqo oo aanan waxa aan afkayga kasoo bixin karinin aan mataqaanaayeeto aan ku ag dhufto ma rabinin, naftayda ilaalinayay. Hadda maadaama wax badan iga dhaceen, saad u qabtaa inaa Maamulyin wax qariso? Wallaahi bilaahi tallaahi, runta haddaa idin sheego, 70% waa ii qarsoon tahay, 30 keliyaad la qayliseen. Ma fahamtay maanta? What do you think? Muxuu qalbigaagu isleeyahay? Maamalyuunti ma maqasho? Waxay tiri yaa Maxamuud Saleebaan iga dhiga wabaa. Yes, waa u ooyey, laakiin oohin miyaan ku noqonaya? No. Oohin miyaan ku noqonaya? Waa waxa aan jeclaan lahaa inaan noqono. Allo yaa ayeyda iga dhiga xataa waa dhahaa, laakiin iyadee way dhimantahay, miyaan noqon karaa? No. Marka anigu waxaan ka hadlayaa wax badanoo la ooyo, la ooyo, la ooyo, inaan soo duubo video ma jeclayn. Maantaan soo duubay. Waxaan fahmay gabar kastoo quality leh oo inta badan i hagaajiso dul leh, hamoodinina inaanan ogeyn inaa abaal ii gasheen, waa ogahay. Laakiin hadda kabacdi baan insha Allah baan garanayaa gabdhaha wax ii qabta, because intay gabdho badan i hagaajiyaano, i casumaano, baan meel baan ka bukaa. Weliba gabar Maxamuud Saleebaane markay casunto, yaa on geesaha idinka fiiriyo, saa idiin jeclahay idimana noqon karo. Qabiil Soomaaliyeed oon dhaho yaa iga dhiga oon reerkaas ahayn ma jiro. Ka naxi lahayda, ku farxi lahayda, maxay u tiri lahaan lahayda, ma reer Bicdiyahan baa Maxamuud Saleebaan dhahayda. Anigu uurkaygaan ka hadla, calooshaygaan ka hadla. Waxaan ka hadlay waxaan jeclahay inaan noqdo, nan inaan jeclahay, because maalinta YouTube-ka iga xirteen ma xasuustaa? Waana xiirtay, waana isqaawiyey. Adigu ma jeclayd? No, you don't like it. But haddana who did it? I did. I did it. Anaa sameeyey, waa u sameeyey, because waa wixii keliya ku ciilbixi karay ahay. Xaggaan fiiriyey, xaggaan fiiriyey, xaggaan fiiriyey. You know what? Ilaa maalintaas, ilaa maalin ka horeysa, ilaa today oo la joogo, ma qalbigaygaa waxaan ku haynayaa inaan la boqo inaan Maxamuud Saleebaan inaan noqdo jeclahay? No, wallaahi. Ka nixi lahayda, ku farxi lahayda, ka yaabi lahayda, igu qosli lahayda, igu caayi lahayda, igu ammaani lahayda, igu soo dhaweyn lahayda, igu sii riixi lahayda. Adduunka waxaan noqdo waxaan u jeclaan lahaa inaan Maxamuud Saleebaan noqdo, but ma noqon. Way dhacdaa. Soo maxaan samayn karaa mataqaanaa? Waa soo ooyey, waana kuu sheegay. Afkaagana adaa iskale. Commentka kusoo qor waxa calooshaada ka guuxaya. Commentka kusoo qor baan ku iri. Farahaagii dheer dheeraa ha baajin baan ku iri. Anigu adduunka waxaa u jeclaan lahaa, waa u ooyey. Salaad anoo ku jira maqrib oo tukanaya aa waxaa iri wabaa. Marka anoo salaad ku jira aan wabaa iri, anoo hurdo ku jirana wabaa. Waa isugaysaa sooma? In badan baan idii ooyey. Maxamuud Saleebaano, adduunka waxaan jeclaan lahaa inaan idinka idin noqdo. Guurna idinkugu ooyi maayo. Maxamuud Saleebaan saddex nin baan ka guursaday. Ismaan Axmed waa ka guursaday, Ciise Maxamuudna waa ka guursaday, oo laba nina. Marka idinku ooyi maayo.
Guur idinku ooyi maayo, inaan idin guursado idinku ooyi maayo, inaan idin noqdo baan idinku ooyaya. Laakiin waa noqon waaye. Abuurtayaa sameeya Allah, soo maa? Dee Allah wuxuu sameeyaa bedeli karaa, laakiin haddana waa loo ooyaa, soo maha? Soo ma fahminin? Waan salaamaya, waan idin jeclahay. Ciilka aan qabay inaan Maama Milyuun 30% kaliya hadashay, 70% oo maalin walbaba waxaad la yaabtaan aan keenayo halkaa ku fadhiya. Mana baqo, mana xishoodo. Wax aan aaminsanahayna cidna kala baqi maayo. Inaan Maxamuud Saleebaan noqdo waan jeclaan lahaa, inaan Maxamuud Saleebaan ahay, Maamilyo Maxamuud Saleebaan inaan ka dhalan lahaa, laakiin macalasaf way dhacdaa. Salaamaya, waa idin jeclahay. Ma la yaabtay? Oo maxaa kula yaabtay? Maxaa adigu jeceshahay inaad noqotid? Maxaa jeceshahay inaad samaysay? Qof walbaba haddii xornimo la siin lahaa inuu hadlo, qof walbaba wuxuu doono ku hadli lahaa. Laakiin waa la isleeyahay, waa la isleeyahay. Aniga laakiin la ima lahan. Waanoo Maamalyuuna opinionkayga fact ah, runta ah, been aan ahayn. Waxaan jeclahay indha adayg baa lasoo fariista. Allo, maxaa doqon Maxamuud Saleebaana kacay iigu soo qori doonta adigoo cidiya madow anaa waa cidiya madow, laakiin waan jeclaan lahaa inaan Maxamuud Saleebaan noqday. Waxaa kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.